Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo qayb ka ah degmooyinka go'doonsan ee gobolka Hiiraan, waxgarad, salaadiin iyo cuqaal ku sugan degmadaasi waxay dhaliil baahsan u jeediyeen maamulka ka jira degmadaasi, iyagoo tilmaamay inay ka gaabiyeen adeegyada aasaasiga u ahaa nolosha. Waxgaradkan ayaa tilmaamay in degmadaasi ay ka jirto cunno yari iyo dawo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka deegaansanaya degmadaasi. Waxaana baaq ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, iyagoo tilmaamay inay u baahan yihiin dadka reer Buulo Burde, waa sida hadalka ay u dhigeen, isbeddel maamul iyo gargaar bani'aadanimo.
Dowladda dhexe, tan Hirshabeelle, tan gobolka, intaba cabashadayna waa gaarsiinay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay soo farageliso dhibaatada ka jirta degmada Buuloburte, dhibaatadaasoo sababay ninka hadda guddoomiyaha u ah. Waxaa dhacday magaalada waxaa laga qaadaa cashuur. Waxa ayaan hore laga qaaday shirkadaha jooga magaalada sida Nation, Hormuud Telecom, wuxuu ka qaadaa lacag. Lacagtaasna ilaa iyo hadda shacabkii wax loogu qabtay ma jirto. Waxaa dhacday xitaa in kontarooladii iyo wixii uu ka qaadayay ay jabtay degmada Buuloburte, buundadii isku xeraysay Soomaaliya, ouna yidhi anaa samaynayo. Wuxuu buundadii ku samayn lahaa iska daaya, wixii ummaddii laga qaadayaa dukumentigoodii kaas ou yahaan haynaa. Waxaa ku qoran in allaala mar allaala markaad noo timaadaana waxaas aan ka jawaabi doonaa iyadoo dukumenti eh. Waxaan idinka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ka maqlaa wasiiraa la xerxeray, taliyayaalaa la xerxeray. Walaalayaalow, dowladda Muqdishoba dadka waa ka qabataa saasoo kale wax yeele, gobolladana inay timaado oy wax ka qabataa oo ummadda dadka dhacayo xaqooda bannaystay ay xabsi u dhaadhicisaa, hadday ku waysana ay fasaxdaa. Laakiin in Xamar ay dowladda ku ekaato waxaan sugaynay maaha.
Ficilka noocaasa iyo ilihii adeega ummadda oo qayb walba aan wax laga hayn, xabsigaasaan ku jirnay. Waxaan marka tilmaanta kusoo koobaynaa in la helo adeegii ummadda, in la helo dad talada ehelu ah, la helo dad la tashiga ehelu ah, la helo dad wax maqlo, la helo dad adugu mataqaanaa ummadda u danaynay. Nin u soo shaqo tegay inuu danaysto ummad uma daneeyo. Nin raba inuu keligii tashado ummad lama tashado. Ficilka bini aadanka dad la miisaamaa marka hore lasoo diraa, dadan miisaanaynaa yimid.
Maamul xumaa ka jirta. Maamul xumadaas waxaan ka codsanaynaa inay degmada degmooyinka kale Soomaaliya ay la mid noqoto, aan laga reebin aan codsanaynaa. Waa ka hari rabnaa, 4 sane naga xiran tahay. Waxaan codsanaynaa marka in degmada nagala reebin oo degmada degmooyinka kale ay la sinaato. Waxaan markaas ujeedadeeda ay tahay dowladda federaalka ciddii khusaysa hadalladayna in wax ka qabato, naga soo gaarto. Qodobka koowaad gala waxaa waaye meeshaan maamulka ma jiro, maamulka ma jiro. Maamulka jira wuxuu ku shaqeeyaa boob iyo dhac iyaa wax kaa qaadi karo. Annaga mugaan degam reer Buuburtanahay, ma doonayna degmadayna iyadoo caburan.
Nimanka maamulka nima baaha waaye dadkii la rabay inay garab qabtaan ay wax u qabtaan ee ay ummadda u dhex galaan, ayagiiyaa wax ka doonaya, dadkii qax ahaa ee wax ka doonaya. Waxaa codsanaynaa oo hoos aanu u lahayn ummadda masaakiinta waxooda in lagu tarkifasho xaq maaha.
Hay-adaha degmada Buuloburte oo imaadayo waxaan ka rabnaa kuwo qaarkooda ku ceeboobay kuwaan kale inay ka fiijignaadaano oo meesha adeega loogu talagalay ay marayaano.
Ay ku baxday haddana musuq maasuq iyo wixii baa socdo. In arrintaas hay-adda kuwa jooga iyo kuwa hadda imaan doonaba inay ka digtoonaadaan.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.